Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka sacaadat alustaad Sheekh Almis Sheekh Yaxya Ibraahim si uu kelimadda uu la waraagayo dadkeennan reer Minnesota iyo wixii ugu talagalay uu sheekhu inoogu soo gudbiyo. Fadal ustaad sacaadat mashkuura.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Tallaabo kastood soo qaadeen wacdigan iyo wax isku sheegan, jamaacaadka soo camiridiisa, kulanka dhexdiina aad kulmasaaneed wadaagaysaan wax diintiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiiniiba idin anfacaya. Tallaabo kastood soo qaadaan, jala jalaaluhu waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu idinka abaaliyo. Intii abaabushay ee isku keentay ee hawshaa ka shaqaysana Ilaahay ha ka abaaliyo. Culammada iyagu howlaha isku xil saaray gobolkan iyo agagaarkiisa, uu sheekhaygu iyo saaxiibkay Sheekh Cabdiraxmaan horkacaya, inta la socota iyaguna Ilaahay ka abaaliyo dhammaantood. Intaa kadib walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Qur-aan wacan oo cod cudoon lagu akhriyey, suurad la akhriyo weliba maanta taagan. Qur-aanku xilligaas uu soo degay, laakiin 17kii aayadood uu inagu akhriyey walaalkay, 17ka aayadoodii waa 77 maanta taagan oo dareenkeedii iyo kuleylkeedii iyo xanuunkeedii iyo damqashadeedii iyo inteedaba maxay tolay leh, ku cibro qaadashana mudan. Man kaana yuriidu alcaajila, aayaddii halkuu ku joojiyey ku xigteena aayaddaas iyada maxay tole ahayd. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan isaga ayaa xukuma, cidina lama xukunto. Isaga ayaa abuuray, cidina lama abuurin. Qadarkiisaa meel walba ka socda, tilmaantiisaa muddoon. Cid allaale ciduu Ilaahay la taliyaa uu u qabsado Ilaahay la talisaa ma jirto. Qadarkiisa iyo qadihiisa wuxuu xukumay inaad halkan timaadaan, ubadkiinni iyo oryooyinkiinni iyo odayaashiinni iyo waayeelkiinniba inuu isa soo raaco dhul inaga diin duwan, inaga af duwan, inaga dhaqan duwan, inayn maxay toolay dhexda inayn usoo fadhiisanno ayuu Ilaahay qadaray. Waa qadar Ilaahay, waa xukun Ilaahay. Qadarkiina waa dhacay, waynagaa maanta ishor fadhina. Marka meel allaala meeshii la tago, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, meel allaala meeshii la tagaana Ilaahay waa Ilaahay uun, Ilaahayna waa Rabbigii uun, diintuna waa diintii uun. Waxayna laga rabaa markaa inagu inaynu isnidaamino oynu is-abaabulno, aynu diinteeniina aynu goosdambeedka ku qabsanno, adduunkeenii iyo baahiyihii naga baylaha ahaada wixii aynu ka qabsan karayna aynu ka qabsanno, oo innaga oo maxay tole addoommo Ilaahay ah, mar allaala meesha Ilaahay ina dhigayba inaynu ahaano addoommo Ilaahay. Haddii maanta reer galbeedku kelmadaha ay ku faanaanay aadka u faafiyeenee lafdhabarka uga noqotay ilbaxnimada reer galbeedka maanta, hadday noqotay kelmadda alxuriya, freedom, hadday noqotay oo qofka la leeyahay xorriyaddiisa ha la siiyo, wuxuu doono ha sameeyo, ha caabudo ama yaanu caabudin, ha toosnaado ama yaanu toosnaanin, waxalaala wuxuu doono qofka wixii ka soo go'a ha loo daayo. Haddii ay taasi lafdhabar iyo udub dhaxaad hadday maanta uga tahay adduun weynahan aynu nimid ee reer galbeedku, weliba kuwii ugu waaweynaana idinku aada la joogtaan, cagsigeeda ilbaxnimada Islaamka iyo xadaaradda Islaamka, Qur-aanka iyo waxyiga, qaabdhaqankii Nebigiisuu bana sala Allahu calayhi wasalam, kelmaddaa kelmad lid ku ah ayaa shakhsiyadda qofka samaynteeda iyo ku dhaqankiisa iyadna maxaytole ku ah. Innaga waxa udub dhaxaad inoo ah shakhsiyadda qofka muslimka, samaynta qofka muslimka ah, asal waxa u ah addoonnimo, alcubuudiyatu lilaahi jala jalaaluh. Qofku inuu Ilaahay addoon noqdo, xadhigga Ilaahayna inuu isku xidho, jidka Ilaahayna inuu u hoggaansamo, wixii Alla ka soo hadhayna uu xor uu ka noqdo, naftiisana uu xor uu ka noqdo, adduunkiisa uu xor ka noqdo, hawadiisa xor uu ka noqdo, ibtiisa uu ka noqdo xor, calooshiisa uu ka noqdo xor, afkiisa uu ka noqdo xor, Mansibkiisa iyo jaahiisa iyo maqaamkiisa uu xor uu ka noqdo, intaaba ubadkiisa iyo ooryooyinkiisa xor inuu ka noqdo, intaasoo xadhigba inuu iska soo furo, laakiin xadhigga uu u hoggaansamayo, fooda cidda uu dhulka u dhigayo, cidda uu isku dullaynayo, cidda uu qaadanayo amarkeeda, cidda uu u hoobsanayo, cidda aanu ka sarraysiinaynin aynay noqoto Allahu jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Taasaa waxay noqotay 17-ka jeeraynu maalintii Ilaahay hor istaagna ee salawaadkeenna aynu tukanayno, marka sunanka laga reebo, inuu Ilaahay suuraddii ugu qiimaha badneed ee Qur-aanka, Suuratulfaatixa, ina lagu yidhi ku tukada, Suurat Alfaatixa bartamaheedii inuu dhigay xaqiiqada aan ka sheekaynayno, oo markuu Ilaahay ku furfurtay magaca Ilaahay baa ku furtay, magacaas Ilaahay oo naxariis guud naxariista oo naxariis gaara naxariista, mahadoo idin Ilaahayba u sugnaatay, caalamiinta oo dhan Rabbi u ah, Ilaahaa soo maalinta yowma alqiyaama boqorkeedii ah, Ilaahaa boqorka yowma alqiyaamaha, naxariis guud buu naxariistaa, naxariis gaaruu naxariistaa. Intaa marka aad tireed Ilaahay tilmaamihii oo dhan aad u sheegtay, ayaynu ku wada dhawaaqnaa gun iyo baarkeedba, waxaynu ku dhawaaqnaa inaynu wada qiraal inaynu ka nahay addoonnimadii baynu qaadanaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, Rabbow keligaa baan addoon kuu ahay, Rabbow keligaa baan kaalmo ku weydiistaa. Intaasoo haddaan soo dhaafay, Rabbow jidka toosan haddaba igu hanuuni, jidkii aad ku hanuunisay dadkii suubanaa, kuwaad u cadhootayna aan ahayn, kuwa baadidana aan ahayn. Toddobadaa aayadood baynu ku celcelinnaa inagoo Ilaahay horjoognaynu markhaati uga dhignaa. Udubdhaxaad waxa u ah Suurat Alfaatixa. Addoonnimadii baynu qirnaa, Ilaahayna waxaynu u qirnaa subxaanahu wa tacaala, ilaahnimaynu u qirnaa, sarreen baynu u noqonnaa. Goormaan Ilaahay weydiistay oon Ilaahay ugu dhowahay buu yidhoo, suurad bilowgeeduna ku bilaabmay amar, dhammaadkeeduna uu ku dhammaaday amar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii inoo dhigoo. Iqra' buu yidhi, akhri. Waa suuraddu ficilkay ku bilaabatay, wax akhriya buu Ilaahayna yidhi. Suuraddana Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wasjud waqtarib, fooda dhulka dhigoo ii soo dhowow. Addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaa goormaan Rabbi ugu dhowahay buu yidhi saxaabigii Nabiga sala Allahu calay wasalam. Ilaahay hambarye, marka aad fooda dhulka ku haysid baad Ilaahay ugu dhowdahay buu yidhi. Rasuul Allo, waan jecelahay macigaaga yowma alqiyaama inaan noqdo eh, maxaan sameeyaa? Dadaal buu yidhi. Alla waan kuu barya, aniguna adiguna igu kaalmee sujuud fara badan, bimacnaa addoonnimadaadii maxay tolay qir. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyaa. Aayaddaasina waxay sugtay macno durugsanoo nebigii bay la hadashay. Wuu isu kala sheegay Ilaahay aayadda, wuxuu yidhi: rabu samaawaati, cirka oo idin anigaa Rabbi u ah, ay anigaa abuuray, waalardi, dhulkana anaa goglay oo abuuray, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysana aniga ayaa leh, cidii lama laha. Ha xoog bato, ha magac bato, ha lacag bato, ha maqaam bato, hub ha wato, ha dhegadhegey, wax allaalo wuxuu doono ha ahaado, intaba anaa abuuray buu Allah subxaanahu wa tacaala, cidina ilama abuurin, waa addoomahaygii. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysana anaa Rabbi u ah buu yidhi subxaanah. Intaa Ilaahay markuu inoo sheegtay rabbinimadiisii, markuu inoo sheegtay ilaahnimadii, markuu inoo sheegtay, ayaa arrinkaynu ka hadlayna ina amray. Haddaba nebigu horta la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, la hadalkuu nebiga la hadlayna inagu inagala hadlayaa dabadii. Markaasaa waxaa la yidhi: haddaba cirka hadduu keligii abuuray, dhulka keligii goglay, inta u dhaxaysana isagu keligii Rabbi u yahay, addoonow maxaa kuu hadhay? Aayaddana soo baxday. Markaa muxuu yidhi? Facbudhu. Haddaba addoon noqda oo fooda dhulka dhiga oo hoggaansama oo amarka Ilaahay qaata. Intaa la cibaadaysanayo ee cibaadada lala imanayo, cibaadaduna waa wax allaale wuxuu Ilaahay jecel yahay. Salaadiibaa ahoo, soonkiibaa ahoo, xajkiibaa ahoo, zakadiibaa ahoo, Qur'aan akhriskiibaa ahoo, shaqadiibaa ahoo, waxbarashadiibaa ah, xalaal miirashadiibaa ahoo, akhlaaqdii wanaagsaneedbaa ahoo, dacwadiiyo diintii la faafinayay ahoo, raximkii iyo tolkii wax la tarayay baa ahoo, ceel la qodoba ahoo, kitaab la faafiyaba ah. Cibaada looma koobi karo. Markaasay culammadii waxay ku soo arooriyeen wax allaale wuxuu Ilaahay jecel yahay waa cibaada dhe. Markaa haddaba rabu samaawaati waalardi dheh, wamaa baynahumaa dheh, maxaad la iman haddaba adigu? Facbudhu, cibaada lagaa rabaa. Cibaada waa maxay? Wax allaale wuxuu Alla jecel yahay la kaalay. Cibaado haddii lala imanayo, naftaadii baa cadow ah oo shaydaankaagii baa kula cadow ah oo wax kasto adduunkii jacaylkiisii baa kuu diidana. Maxaad samaynay? Sabir bay u baahan tahay. Wastabir licibaadatihi. Cibaadadu inaad ku sabirtay u baahan tahay, macsiyaduna inaad ka sabirtay u baahan tahay. Qadarka Iyo haddii Eebbe kule musiibada dhacdana inaad ku sabirtaad u baahan tahay. Sabarkuna saddexdaasay culammadu yidhaahdeen: xagga Alla wixii kaaga yimaada ee dhibaato ah u sabir, cibaadada marka aad ku jirtid u sabir, macsiyada iyo balaayada iyo dembiga ka sabir. Halkaasaa nabigeennii lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: facbudhu wastabir licibaadatih. Aayaddiina gunaanadkeedii bay dhacdo. Wuxuu yidhi Ilaahay: Rabbigaa cirka taaga ee dhulka gogla inta u dhaxaysana ee aad caabudeed addoonka u tahay, hal taclamu lahu samiya? Ilaah u dhigma ama dhigaalkiisa ah ama la magac ah ama la maamuus ah ama la xooga miyaad garani? Ilaah ilaahaa la mida miyaad garanaysaa? Waa ma garanaysid macnaheedu soo maha. Haddaba cibaado la kaalay. Alcibaada oo ah inaynu markaynu iimaanku inoo tooso ee qalbigeenna aynu dejinno Ilaahay kelinimadiisa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, qalbigeenna markay degto aynu ubadkeenna dejinno, kadibna inaynu la nimaadno ay shahaadadu wixii ay kulansanaysay oo ah cibaada ayna laga rabaa. Waa atabatul baa la yidhaha, waa ataxanuth, inaynu carabkeennana barno dikriga Ilaahay, soo jeedkii Qur-aankiina inaynu barno, xalaal quudkii inaynu nafteenna inaynu barno, dacwadii iyo diintii. Alcibaada, alcibaada ooynu noqonno markaa addoommo lilaahi subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay damcay nabigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam inuu Qur'aanka ku ammaano, meelo fara badan buu ku ammaanay. Wixii ugu sarreeyey ee Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay maxay noqotay? Addoon Ilaahay weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii laga hadlayay Qurayshi diiday, gaaladii Carabtuu nebiga la noolaa markay diideen inay maqlaan Qur-aanka oo kale baa lagu yidhi bal isagoo kale keena, waa la cajis geliyey. Ilaahay wuxuu ku ammaanay maqaamkaa nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay addoon Ilaahay. Qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, calaa cabdina bi Allah subxaanahu wa tacaala. Noonkaasna waa nisbadii addoonkaygii bi Allah subxaanahu wa tacala. Waa sharaf la sharfayo suubanaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa lagu sharfay? Waxa ugu sarraysay ina Aadan uu gaara waa inuu addoon Ilaahay uu noqdo. Darajada ugu sarraysa ina Aadan uu gaadhaa waa inuu addoonnimada Ilaahay qalbigiisa uu ka aamino, Ilaahayna uu rabbinimo u ogolaado. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenni doono inuu dheelmiyo, samaawaat alcula uu geeyo, Masjid al-Aqsa ambiyadii uu ku tukiyey, kadibna Jibriil dheelmiyey, samaawaat alculaa uu geeyey, cinda sidrati lmuntahaa istaagay, Jibriil ka hadhay. Nebigaa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: halkeeda iga hadhay, ma xilli la kala hadhaa? Adigu waad gudbi buu yidhi, Ilaahay baa kuu yeedho, maczuum baad Ilaahay u tago, Nebi Maxamed oo Ilaahay u tag. Halkaa markii uu gaadhay uu Raxmaanku shanta salaadood uu soo faray nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam, safarka intaa leeg ee nebiga lagu sharfayey Ilaahay Qur'aan buu ka dhigay. Sheekha inagu akhriyay imika: subxaana aladii asraa bicabdihi. Addoonnimaa nebiga lagu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Xumaan ha ka hufnaato Ilaahay dheelmiyey addoonkiisii. Marka maqaamka ugu sarreeya xabiibkeenna lagu sheegay waa inuu addoon Ilaahay inuu ahaa, oo waa maxay? Maqlayo oo ateecayo oo dhulka isdhigayo oon isqaadqaadaynin, awaamirta Ilaahayna la imanaya inta ay taagtiisu tahay, manhiyaadka laga reebeena ka hadhaya. Haadihi alcubuudiya. Kadibna Qur'aanka soo dhaadhicidiisii iyo sharaftiisii iyo iyadna sarraysaa nebiga lagu ammaanay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Soo dhaadhicidda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku soo dhaadhiciyay addoonkiisii, tashriifan wa tacdiiman buu Ilaahay ugu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Markuu nebigu dacwaddii u qumay diinta inuu faafiyo ee uu ku dadaalay ee uu ku daalay ee uu ku dhididay ee dhiigga u shubay ee dhuuxiisa u shubay ee uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam culays dacwaddii iyo faafinteedii uu dareemay, Ilaahay baa Qur'aanka ku sajilay, magaciisiina kor u qaaday, addoonnimo ugu yeedhay: waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi, markuu addoonkii Ilaahay sare kacay, uu u sare kacay kelimatu tawxiid inuu faafiyo, waa daalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Muslim ku jiray saxiixa ahaa ayaa hooyadeen Caasho la weydiiyeen: habeen habeenkuu nebigu kuu soo gala ee gurigaaga uu seexanayo, qiyaamileylka habeenkii nebigu ma ku tukan jiray fadhiga? Markaasay tidhi: haa, habeen habeen buu ii soo geli jiray buu yidhi. Ayay tidhi.
Waqad xatamahu nnaasu, idinka oo soo daaliyey, isagoo daalay buu nabigu yiman jiray bay sala allahu calayhi wasalam, suu dadka ugu dhex jiro, midna wax u dhigayo, mid wax xasuusinayo, qaar u heshiisiinayo, diin uu oogayo, isagoo daalanoo luudaya ayuu Caasha u tegi jiray. Markaasay habeen habeen inta isku diyaariso gabadh siday ninkeeda iskugu diyaariso ayuu ku oran jiray: "Caashay, caawa iska kaydaa, waxaan doonayaa inaan Ilaahay isku keliyeysane." Markaasay Caasho ku oran jirtay: "Rasuul Allah, inaan kuu dhowaadana waan jecelahay, Rabbigaaga inaad raali gelisana maxay tolay waan jecelahay. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min hulusayi leyli wa nisfahu wa huluthah." Nebi qumano habeenu idin u taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya, maalintiina ah faris diinta Ilaahay faafinteedii, cadow iska dhicin iyo munaafiq maquujin iyo mu'min walaalayn ka shaqaynaya, intaasoo dhanna taagan. Afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Waa daashay bay tiroo gummadihii baa ku baran sida aad u taagneed, Ilaahay baa dembigaaga kii hore iyo kii dambaba dhaafay, iska nasabay ku tiri Caasha markay artay habeenkii isagoo oo qumanoo ilmaynayo ooyaya. Markaasuu ku yidhi: "Caashaay, haddii warku sidaa yaho, Ilaahay dembigaygii hore iyo ka dambaba dhaafay, inaan Ilaahay u mahad celiyo miyaanay ahayn?" Kaana Bilaalu radia allaahu canhu wa ardaah mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Salaada subax markuu eedaamo, iqaamada ka hor intuu hor istaago qolkuu nebigu hurdo sala allahu calayhi wasalam, ayuu laba kelmadood ugu yeeri jiray Bilaal xabiib Mustafa Alcadnaani sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku oran jiray: "Asalaata, asalaata yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waa xilligii salaada, kaalay ummadda tuki." Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi Bilaal: "Albaabkii nebigu markuu iga furay salaadii u soo baxayay baan arkay nebigoo ilmaynaya, ooyaya, waa naxay. Maa bika yaa rasuula Allah? Maxaa ku helay baan ku Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Caasho, Allah ka raali ahaadoo, halka dambe ku jirta ayaa soo dhawaaqdo ku tiri: "Bilaalow, imikuun maahina, xalay oo dhanba sidaasuu ahaa, xalay oo dhanba sidaasuu ahaa." Markaasaa nebigu intuu Bilaal gacanta qabsaday buu yidhi: "Yaa Bilaal, xalay aayado igu soo daadegay iyo wax isamada iiga yimid, aayado Qur'aanu Ilaahay qalbiga igu dhigay. Weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hoog baa u sugnaaday qofka akhriya ee aanay ka ilmaysiinin, ee aan ka fikirin, ee aanay xumad iyo xanuun aanay ku kalifin. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar." Hamigaasu markaa nabigeenu suubana, saxaabadii baa ka dhaxlay, Abubakar baa ka dhaxlay, Cumar baa ka dhaxlay, Cuthmaan baa ka dhaxlay, dhammaan dumarkii baa ka dhaxlay. Xataa gabadh xaasaskii nebiga ka mid ahaa intay masaajidka ku tukato ayay laba tiir xadhig ku xidhatay, sida ay u taagnayd marka ay kici kari weydo labadaa xadhig bay cuskan jirtay si ay qiyaamka ugu kacdo. Maalin buu nebigu yidhi: "Xadhigan meesha yaa ku xidhay?" "Xaaskaagaa ku xidhay," baa rasuul Allah sala allahu calayh wasalam. "Fukuuha," buu yidhi, "ka fura, ha tukada axadkiin intuu taagiyo tamar hayo, yaanu intu marka uu daalo halka uu Ilaahay baryaya laga yaabaaba inuu ishabaare eh, tukada xilliga aad daaqada haysaan." Xaasaskii baa kaga dayday, asxaabtiisii baa kaga dayday, caruurtiisii baa kaga dayatay, Faatimata Zahraa inantii u dhalay baa kaga dayatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkan haddii aynu joogno oynu halkan aynu nimid oo halkani ay tahay meel maadi ah oo materiaalis ah oo ruuxu daciif ku yahay oo cibaadadu daciif ay ku tahay, waxyaabaha waaweyn aynu kaga dabaalan karno jiritaanka halkan, ubadkeenana Alla ku barakaynayo, muruqeena iyo maalkeenana Alla ku barakaynayo, qubuulna Ilaahay inagu siinayo, durriyadeennana Ilaahay inoo qabanayo, waa maxay? Innaga oo baaxada adag ku jirna, sidii ay xaaskii Fircooni, Fircoon xaaskiisii, iyada oo ku jirta guriga Fircoon Ilaahay baryi jirtay: "Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna." Innaguna innagoo maanta halkaa joogno oo badweyntaa ku dhex jirna, inaynu sidii xaaskii Fircooni Aasi ay u dhawaaqday innaguna inaynu la dhawaaqno oo nidhaahno: "Rabbow, halkaasaanu nimid, bad dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Ilaahow, diintayda noo ilaali, Ilaahay ubadkayga noo ilaali," oo aynu la nimaadno innagu cibaadadii aynu kaga gudbi lahayn xoogga hareeraheenna maxay toolay ah. Haddaynu la iman weyno markaa tacabud iyo taxanus iyo dhul isdhigid iyo xalaal miir, afkeenna iyo ibteenna haddaynu ka ilaalin weyno maxay tolay xaaraan, wax fara badan inooma hirgelayaan. Qaala Sacd ibnu Abi Waqaasin radia allaahu canhu wa ardaahu: "Yaa rasuula Allahi," Nabi Maxamed abtigii weeyi Sacad, "rasuul Allow, Ilaahay ii bari ducadeeda Alla inuu aqbalo." Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Sacdu, atib matcamaka." Sacdow, boggaaga iyo afkaaga waxa aad marinaysa xalaal ka dhig. Tustajab dacwatuka, waa lagu maqli, Ilaahay baa ku maqli. Waxyaabaha koowaad ee ducada lagu aqbalo waa inaynu xalaal miid cunnaa.
Ubadkeenna waa inaynu ka ilaalinaa xaaraan. Waddankan aynu joogno dhaciisa iyo boobkiisa iyo beenta loo sheegayo iyo musuq maasuqa iyo laablaabka, wax badanoo jiro wada og tihiin. Iyaakum, ka foojignaada. Ubadkiina xaaraan ha u quudhina, boggiina xaaraan ha u quudhina. Ducadana ina laga aqbali maayo, ubadkana Allah inoo barakayn maayo. Waxaan kaga baxayaa sheekhaygii baan dhammaystiri doona haddii Ilaahay idma eh. Ilaahay waxaan ka baraya halkana inuu inagu xafido, duruufahana Ilaahay inuu inoo dhimriyo, cadowna Allah inaga qabto, dhibtoodana Allah inaga jeediyo. Ubadkaa yarna Ilaahay subxaan kalimatu tawxiid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hayo, innagana kuwii addoommo Ilaahay ee foojignaada ee xubnahooda u dabacsanaadaan Ilaahay maqalkiisa Ilaahay inuu inaga dhigo, qalbigeennana Ilaahay inuu isku keen xaadho, xasad iyo xumo Ilaahay laabteena inuu ka ilaaliyo. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wajazaakum Allah khayr.